Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Wararka ugu dambeeya ciyaaraha: kooxda kubadda cagta oo Real Madrid oo caawa ku badisay 3 gool iyo 1, laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaarta caawa nasiibka ayaa saaciday, maxaa yeelay ciyaarta kambiyooda hore Real Madrid 3-0 la geey karay, caadi loo fogey karay 3-0, laakiin Atletico Madrid ka faa'iidaysay weysa jaanisyadeeda. Kadib ciyaarta kambida dambe ay Real Madrid waxay la soo baxday ciyaar aad u fiican, ciyaar wanaagsan. Kadib ciyaaryahanada bedel lagu keenay ciyaarta wax ka bedelay, Rodrigo, ciyaaryahankaas ayaa ciyaarta u bareejiyey. Kadib ciyaarta waxaa isla aaday extra time. Kabacdi kooxda kubadda cagta Atletico Madrid jaalo badan ay qaateen. Kadib ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara ee Savic ayaa roosa qaatay. Kadib ciyaarta waxaa laga dhigay 2-1. Ciyaaryahanka ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or lah, Karim Benzema, ayaa shabaqa soo luxay goolka labaad, 2-1. Kadib ciyaarta waxaa dilay, ciyaarta waxay ku dhamaatay extra timekii uu ka dhaliyay Benzema. Kadib ciyaarta waxaa sii rajo dilay Vinicius Junior. Ciyaarta dhamaadkii waqti dheeri lagu daray 3-1 ayaa kusoo dhamaatay, laakiin Real Madrid caawa nasiibka ayaa saaciday, maxaa yeelay kambida hore ayaa la geey karayba 3-0. Ciyaarta Real Madrid garoonka kambida hore waxba lama imaana, meesha wax ay la timid haba yaraatee meesha ma jirto kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin nasiibkaa saaciday. Hambalyo Real Madrid, way usoo baxday Copa del Rey semifinalkiisa. Dhankan kale, ciyaaryahanka u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Juventus, Weston McKennie, ayaa la isku haystaa. Kooxo badan oo Premier League ayaa isku haystay, Everton iyo Aston Villa iyo Arsenal eed, laakiin hadda waxaa laleeyahay newska ugu dambeeyay wuxuu sheegayaa ciyaaryahankan inay kooxda kubadda cagta Leeds United ka gudbisay dalab 25 milyan plus ciyaaryahan. Marka hadda waxaa laleeyahay waxaa ugu dhow dhow kooxda kubadda cagta ee Leeds United inuu ciyaaryahankan dhinaceeda mari doono, maxaa yeelay dalab cusub oo fresh ayay keentay. Ciyaaryahankan si serious ayay dooneysaa, 25 milyan plus ciyaaryahan ayay soo bandhigtay. Marka waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Juventus inay ciyaaryahankan lacagtaas ka faa'iideysato ee ciyaaryahanka dheeriga ah. Waxaa kaloo suuqa ku jira inuu ciyaaryahanka Pogba kusoo noqon doono kooxdiisa hore ee Manchester United. Dhankan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea weli waxaa lala xiriirinaya ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Benfica ee dalka Argentina u dhashay ee Enzo Fernandez iyo ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, Malo Gusto. Labadaas ciyaaryahan ayaa laleeyahay targetka kooxda kubadda cagta Chelsea waaye, weli kama ay rajo dhigin. Xataa dhanka waxa u badan tahay inuu ciyaaryahanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, Malo Gusto, ciyaaryahankaas inuu yimaado maalmaha ama beritole ama weekendada kale lagu dhawaaqaa. Laakiin ciyaaryahanka Enzo Fernandez sheekadiisa ninkaasi weli ma caddo. Ciyaaryahankaasi weli kooxda kubadda cagta ee Benfica. Dhanka kale, Britolan waxaa ballansan kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee hogaamiyaasha Premier League Arsenal oo sanadkan aad iyo aad u kacsan ayaa Britole ku ballansan FA Cup-ka. Wixii kusoo gudbana barnaamijkeena dambe ayaa kula socodsiin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Pep Guardiolana Arsenal aad u amaanaya, odayga cabsiya ku jirta umaleynaa. Wixii kasoo kordho faaqidaada barnaamijyadeena dambe ayaan ku sheegi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada, subscribe dhaha, like. Aad iyo aad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.